Mar kale oo toddobaad ayaa madaxtooyada Soomaaliya maanta lacag ay ku ciidaan siisay caruurta iyo ehelada ay ka geeriyoodeen qaar ka mid ah wariyaasha Muqdisho, kuwaasoo gacanka xaqdaran ay dishay. Qoysas gaaraya 32 iyo 102 caruur ayaa maanta waxa ay heleen lacag ay kaga qayb qaataan dabaaldega farxadda ciidda. Mareeyaha Tiyaatarka Qaranka, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, iyo agaasimaha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee TV-ga Universal ayaa waxa ay sheegeen.
Ciidsiintii sanadlaha ahayd oo bisha Ramadaan la ciidsii jiray dhallinyaradii ay saaxiibadan ka dhinteen oo aan ehelkii waalidka aan u ahayn, waxay ahaayeen 32 qoys iyo 102 carruur ah. Lacagtaas sanadkii toddobaad ayaan wadnaa oo ay bixinaysaa madaxtooyada, oo uu bixinayaa hadda sanadkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiskiisa, agaasinka, agaasimaha iyo ku-xigeenadiisa ay lacagtaas soo bixiyeen, ay ugu talagaleen in lagu ciidsiiyo ilmaha aan waalidka u nahay oo walaalahayna ka baxeen. Waxaan u mahad celinaa awalan Allah subxaana wa tacaala oo na makaniyey sanadkii toddobaad inaan fulinno ilmaha aan waalidka u nahay ciidsiintooda. Waxaan mar labaad u mahad celinaa agaasinka ama agaasimaha iyo saaxiibadiisa Cabdisaaq Balaag iyo ninka la yidhaahdo Xasan Maxamed Daahir. Aan leeyahay, walaal, waa mahadsantihiin shaqada aad ka soo qabateen oo sanad kasta aa u taagan tihiin ilmaha aan waalidka u nahay ciidsiintooda.
Madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska warbaahinta madaxweynaha ayaa maanta waxay garteen, haddii Alla kuu roon yahay, inay ciidaan agoontii saxaafadda ee aabbayaashood uu ku baxday inta badan gacanta cadowga. Agoon keliya maahane, rajo iyo agoon ayay isugu jireen. 102 carruura ayaa, haddii Alla kuu roon, maanta min $100 la guddoonsiiyey. Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan jecel lahaa maalintaas inay la ciidaan, haddii Alla kuu roon yahay, ilmaha kale ee waalidkoodu ay garab taagan yihiin ayaan rajaynaynaa ayagoo faraxsan inay la ciidaan. Ilaahay ha soo koriyo, Ilaahay ha noo barbaariyo, Ilaahay ha noo badbaadiyo.
Cabdirasaaq Jaamac Balaag oo ka socday xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya isna dhankiisa mar uu hadlay waxa uu sheegay in lacagta maanta la bixiyey uu guddoonsiiyey caruurta iyo eheladaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si asxaabtooda iyo dadka Muqdisho ay ugula ciidaan farxadda ciidda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee suurtogeliyey xilligan adag in maaragtay caruurtaas maaragtay aysan ka harin farxadda ciidda, isagana waxaan leenahay madaxweynaha waa mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale u mahad celinaynaa haddaan nahay madaxtooyada maaragtay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waaxdeeda warfaafinta, madaxda saxaafadda Soomaaliyeed, saaxiibaday garbaha taagan oo magacyadooda isku soo wada duubaayo, oo aan isleeyahay qaabka isugu hayaan maaragtay ama ka warqabka carruurteenni agoonta ahayd iyo saxaafadda maaragtay suxufiyiin fara badan oo waaweyn oo xanuunsan oo maaragtay qaarkood maanta isbitaallo ku jiraan, ka warqabka iska maaragtay si ka bedelan xirfadaha kale in maaragtay ay maaragtay isaga warqabaan oo maaragtay waqti u gelinayaan. Marka waa ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, maaragtay Allah ina karaameeyo. Waxaa intaas dheer maaragtay hal baaq oo aan u jeedinayo maaragtay bahada saxaafadda. Halka baaq aan u jeedinayo wax kale maahan, dhowr marna baaqaas waa jeedinay. Carruurtaas agoontaa keliya maahan halka maalinay iidda ah marka maaragtay waxa ay u baahan yihiin, wax intaas ka badanay maaragtay dalka, dowladda, saxaafadda, maaragtay bahda waxbarashada, dhinac kastay uga baahan yihiin. Waxaan isleeyahay taas waxay ku xiran tahay isku duubnaanteennan iyo raadinteennan, wax badanay fududaanaysaa. Sidaas daraaddeed waxaan ku baaqayaa in maantay maaragtay aan maaragtay suuro gelinay 7 sano inaan suuro gelin karna si lamida inaan maaragtay howlihii kale aan horey u ballan qaadnay, annagoo isku duuban ka xafiis ahaan, ka saxaafad ahaan, maaragtay in aan u raadin karno hadday suurtagal tahay adeegyada caafimaad, adeegyo waxbarasho, si ay maaragtay ugu noqoto maaragtay carruurtaas yaryar soo koraysa waxqabad maaragtay intaan ka ballaaran ay ugu noqoto.
Munaasabadda maanta lacagtan lagu bixinaya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda warbaahinta iyo qaar ka mid ah ururada warbaahinta ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.